Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda oo laayay xubno kale oo badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dagaallo laga soo sheegayo qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho laamaha ammaanka waxay xaqiijiyeen in shabaabkii ugu badnaa oo baxsad ah ay gudaha usoo galeen, halisna ay abuuri karaan. Baarlamaanka oo diyaarinaya mooshino kale oo culculus oo qalqalgelin kara dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Madoobe oo shir xasaasi ah ku qabtay Bakool iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Waa Talaado habeennimo ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waa 13-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda ayaa laayay xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah kadib dagaal ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo 31 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena dhaawacyo ayaa loogu geystay howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay ka fuliyeen galbeedka deegaanka Oobaale oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ururkan ka tirsan oo doonayay inay u gurmadaan ururkan xubno ka tirsan oo ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ay ku jibiyeen bariga deegaanka Oobaale. Maalin ka hor ay ahayd markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ku laayeen bariga deegaankan dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab una dhow Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna magaalo istaraatiiji ah oo laga xoreeyay ururkan, iyadoo dadka deegaanku ay bilaabeen inay si toos ah u taageeraan ciidanka xoogga dalka. Howlgalladan oo sii xoogeysanayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in toddobaadyadana soo aadan lagu sii wajahan yahay Rownirgood iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta ugu badnayd gobolka, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa gacanta ku dhigay, iyadoona ciidamadan ay yihiin kuwo aada u feejigan islamarkaana si dhow ula shaqeynaya dadka deegaanka. Dhinaca kale, waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa in Muqdisho ay gudaha usoo galeen Al-Shabaabkii ugu badnaa oo firxad ah, islamarkaana digniin ayay kasoo saareen laamaha ammaanka. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa gudaha usoo galay Muqdisho, taas oo laga digayo in ay geysan karaan weeraro argagixiso xilli ciidamada amniga la faray inay badiyaan feejignaanta nabadgelyada gudaha caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabooh oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in ay ka warhayaan tirada dadkan soo galay gudaha Muqdisho. Waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay laamaha ammaanka, shacabka caasimada degan iyo qof kasta oo awood u leh in uu kusoo wargeliyo laamaha ammaanka dhaqdhaqaaqa kuwa looga baqdin qabo inay ammaanka saameyn ku yeeshaan. Il gaar ah in loo yeesho ayuu ku taliyey, islamarkaana waxa uu yidhi: waxaan diyaar u nahay in aan wax ka qabano xaaladaha ammaan ee ka jira magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiye Yabooh iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay ka hadleen ciyaal weerada iyo dhibaatada ay ku hayaan magaalada Muqdisho, iyaga oo tilmaamay in haddii waalidiinta ay ceshan waayaan ubadkooda loo celin doono oo cidna aan laga gaban doonin iminka wixii ka dambeeya, ciyaal weeradana ay tahay dad da-doodu ay u dhexayso 25 sano jir ilaa iyo 35 sano jir, kuwa ah oo dhibaato xoogan oo dil, dhaawac iyo weliba dhac u geysanaya dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo dadku ay intooda badan waxay iska weydiinayaan xaalka iyo halka uu ku socdo. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa Bakool ka bilaabay shir dib u heshiisiin oo tuhun xoogan uu ka qabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Golaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool ayaa guddoomiye Aadan Madoobe warbixin ka siiyey xaaladda deegaanka oo ay sheegeen inay aada u cakiran tahay maadaama deegaankan ururka Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Odayaasha ayaa sheegay in dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolka ay go'doomiyeen kooxda, iyaga oo dowladda federaalka ka codsaday gacan in laga siiyo la dagaalanka kooxdan iyo sidii laysugu furi lahaa tuulooyinka, deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee ay kala xireen.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool waxa uu u ballanqaaday dadaallo xooggan inay ku bixin doonto dowladda Soomaaliya sidii dhulkaas xor looga dhigi lahaa loona nabdeyn lahaa, kooxdaasna ay uga caaganaan lahaayeen deegaanadan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay ciribtirka kooxdan, islamarkaana gacan ka siinayso xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Bakool dhaca. Aadan Madoobe ayaa shalay gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo uu tegay arrimo la xiriira howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, qiimeynta xaaladda nololeed ee magaalada iyo in gogol nabadeed loo dhigo beelaha deegaanadaas si wadahadal uu u dhaco islamarkaana la isku waafaqo dagaalka kooxdan ka dhanka ah. Shirkan waxaa tuhun xooggan ka qaba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu diiday in Baydhabo shirkan uu ka dhaco, sidaa daraaddeedna dalbaday Xudur oo khatar amni ay ka jirto in uu ku dhiirageliyo in guddoomiyaha golaha shacabka halkaas uu tago, maadaama mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada qaar ay ku adag tahay inay ka degaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaas oo cabsi xooggan uu ka muujinayo in afgembi lagu sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa waxaa ka dhacay shir degdeg ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan muhiim ah oo ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka oo ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Deeriye, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Waxaana looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka looga abaabuli lahaa qabanqaabada ciribtirka kooxdan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa guddoonka gobolka Banaadir u sheegay muhiimadda ay leedahay in feejignaan dheeri ah la sameeyo, sarena loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga, maadaama kooxda khawaariijta lagu soo jebiyey gobolada dalka islamarkaana ay suuragal ahayn inay halkaasi sii joogaan, balse ay suuragal tahay inay kusoo dhuuntaan gudaha caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka inay abaabulaan bulshada oo ay baraarujiyaan halista kooxdana loo sheego, iyadoo kulankan laysku afgartay dhammaan waxyaabihii lagu soo wada qaaday ee qodobada ahaa. Waxaana loogu baaqay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada in ay muujiyaan feejignaan dheeraada. Kulankan waxa uu kusoo aaday xilli gudoomiye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, uu sheegay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay soo galeen magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in laga taxadaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.